Bismillahi raxmaani raxiim. Wacan uu wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta daafuray shir looga hadlayay xal u helidda barakacayaasha. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isku shaandheyn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in tallaabo cad ay ka qaadi doonaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah maamulkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo sheegay in gebi ahaanba gacan ku-haynta degmada Aadan Yabaal ee la wareegeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka uu isgarabsanayo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo shir guddoomiyey shir looga hadlaya amniga deegaanada Jubbaland. Howlgalka ciidamada ATMIS oo sheegay in duqeymo ay uga qayb qaadan doonaan howlgallada ka soconaya deegaana ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.